Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak, Mubarak.
Hooyo, aabbo, Xayaat Market waxay nin keentay dharka ciida ee carruurta oo qurux badan
oo tayo leh. Soo booqo Xayaat Market.
Xayaat Market, in ka badan filashadaada.
Eid Mubarak, Mubarak, Eid Mubarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hoo Hadiyada, xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka taabagelintu waa Xayaat Market oo 4-tii sano ugu dambeysay barnaamijkan taabagelinaysa, iyadoo guud ahaan barnaamijka Hoo Hadiyad uu soconayo ilaa iyo 8 sano. Haddaba Hoo Hadiyad maanta wuxuu ku wajahan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo markaasi maanta aynu ku wajahna oo booqan doono. Haddaba intaan Hodan markaasi aan gaarin ka hor, waxaan marka hore aynu aadi doonaa dhinaca iyo Xayaat Market, halkaas oo markaa aan ka soo qaadan doono adeegyadii kala duwanaa ee barnaamijka Hoo Hadiyad ay ugu talagaleen Xayaat Market oo ah taabageliyaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo raaca. Waayahay, weli barnaamijka Hoo Hadiyad iyo soo booqashadii dhinaca Xayaat Market ayaan ku guda jirnaa. Hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka alaabtan oo ah sad markaas saddex shay ka kooban oo lagu samaysta keega amaba doolashada. Waxaan la joogaa xilligii doolashada iyo macmacaanka. Qayb ayaana ka taha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad.
Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheeg.
Hadiyadaha kale ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan oo ah markaasi mashiinka sameeya ee burka iyo ukunta markaasi isku Qasa, waana xilligii waqti xaadirkan ay ku habbooneed ayay tahay, waana alaabta keega noocyadeeda kala duwan, burka, ukunta, waxyaabaha lagu qastaa.
Wanaaga ay ku sheegtee.
Hadiyadaha kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan oo ah barfuum markaasi caraf badan, odagiisna la dhici doontid. Qayb ayaana maanta markaasi ka tahay barnaamijka How Hadiyad ee Astaan TV iyo Xayaad iska kaashanayaan.
Warwarka adduunka.
Sidoo kale hadiyadaha kale maanta barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi ka mid ah hadiyadan markaasi oo ah Malonakis, oo ah makiinada markaasi cabitaanka shiida amaba khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxayna maanta markaasi qayb ay ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad Xayaat Market ay ugu talagasho waa taabagilayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad.
محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan soo gaarnay degmada Hodan, gaar ahaan waddada caanka ee Isbitaal Digfer iyo isgoyska Banaadir isku xirta ayaa maanta markaasi aynu joognaa. Su-aalihii ayaan gudageli doonaa barnaamijka oo Hadiyad oo ay taabagelinayso Xayaat Market oo xarumo badan markaasi kule magaalada Muqdisho, iyadoona dhowaana xarun cusub ee soo socota oo dhinaca ay Calkimin degmada Wardhiigle ama Warta Nabadda laga hirgeli doono. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay barnaamijka How Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Cabdimahad Cali Siicow. Cabdimahad.
Cabdimahad. Cabdimahad, lambarada waa 1 ilaa iyo markaasi 7. Hal lambar labood.
7.
Lambar 7. Lambar 7 waxaa markaasi ku xusan, waxaa sheegtaa bishan Ramadaan hadda aan ku guda jirno, marka la fiiriyo dhinaca miilaadiga, maalintii dhalinaysa maalintii kaga bagneed sanadkan.
11-ka Maars. 11-ka Maars.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waad ka jawaabta su-aashaasi. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyaan ku leeyahay Cabdimahad. Waa hagaag, markan waxaan siinaya ka qayb qaataha hadiyaddiisii. Cabdimahad, hambalyaan ku leeyahay.
Waxaana ku guulaystay hadiyaddan, waxaana kugu talagashay Xayaat Market, waana caanaha Xilwa.
Aad iyo aad way mahadsan yihiin.
Hambalyaan ku leeyahay, guulaan ku rajaynayaa, waadna ka jawaabtay. Weliba maanta waxaan ku faraxsanaa adigoo qofka ugu horreeyey soo galay, haddana hore aa ka daf su-aashaas.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad.
Hambalya, hadiyaddan iiga doom. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha nasiibka u yeeshay in isla markaa barnaamijka maanta ka qayb galo. Soo dhow, magacaaga?
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali.
Cabdiqaadir, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Haddaan isku dayo nambarka nasiibkayga aan ku qaadan doono galabta, waa nambarka ugu dambeeya oo 7.
7 haddaa la qaatay.
Waa la qaatay, nambar 1 marka.
Waaya, waxaad sheegtaa magaca Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, hooyadii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii aan isku dayo jawaabta, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hooyadii waa Aamina bintu Wahab.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay, waad naaleeshay su-aashii markaasi ee ugu dambaysan ku weydiino, waana Aamina bintu Wahab. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay hadiyaddan oo ay kugu tala gashay Astaan TV, waana rasiifarka Astaan. Waa kaalay oo markaasi iska daawa ku cabeey.
Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Astaan TV oo aan galabta nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo barnaamijka Hoo Hadiyad. Run ahaantii waa waxaan dhihi karo runtii waa mid aniga iyo qoyska aan aad noo anfici doono, waana mahadsantihiin mar kale iyo mar kale.
Waa hagaag, weli barnaamijka hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo markaasi ay taabagelinayso Xayaat Market. Markan waxaan siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga Cabdiraxmaan Cali allaha, waxaana ka imaada Wadajir. Marka barnaamijkan waan jeclahay, wax badanaa raadinayay. Maanta waa ku faraxsanahay inaan ka qayb qaato. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin inaad barnaamijkan keentaan.
Waaya.
Waxaan rajeynaa nasiibkay inaan helo, insha Allah.
Waaya, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
1 ilaa iyo 7, 3, nambar 3.
Lambar 3. Lambarka saddexaad ee barnaamijka waxa uu yahay waa hagaag. Waxaa lagaa rabaa lambar 3, waxaa markaasi ku xusan su'aal oo dabcan aan filaya dhinacaaga in markaasi jawaabtana aad markaasi haleeli doonto, insha Allah, sidaan kaa rajaynayo. Waxaa lagaa rabaa in markaasi aad inoo sheegtid kooxdii ku guulaysatay tartankii horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League 2018-kii.
2018-kii haddaa isku dayayo, waxaa ku guulaystay Real Madrid.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad mahadlashay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, waxaan ku leeyahay hambalyo, waad haleeshay su-aasha jawaabteeda, waxaana ku guulaystay hadiyadan oo ah makiinadda markaasi samaysa ukunta iyo burka shida isku qasta. Xilligii macmacaanka la joogaa.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Horta barnaamijkan mar badan waa raadiyey, nasiibkeyga ma helin. Maanta anoo shaqo soo baxa arkay. Marka aad aad u mahadsantihiin. Astaan waan u mahad celinaa, TV-ga aad u mahad celinaa, adiga waan ku mahad celinaa, Najiib, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay inaan wax ku qastaan rajeynaa adiga ilaahay.
Aad u mahadsan tahay, hambalyo. Waa hagaag, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka oo haddii maanta nasiib u yeeshay oo maanta markaas soo gaara degmada Hodan. Waxaana barnaamijkan taabagelintu ay tahay Xayaat Market oo sanadkii afraad oo xidhiidha si toosa markaasi u taabagelinaysa. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Xuseen Maxamed Xuseen.
Xuseen Maxamed Xuseen. Xuseen oo lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Number 4, nambarka afaraad.
Lambarka afraad waxaa ku xusan, waxaad sheegtaa caasimadda waddanka Jabuuti.
Waa Jabuuti, waa Jabuuti.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waadna haleeshay su-aasha jawaabteeda. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay Xuseen, waxaadna ku guulaystay makiinadda markaas iyada khudaarta. Hambalyo.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan, waana ku faraxsanahay.
Aad u mahadsantahay, guulaan ku rajaynaya. Waa hagaag, weli barnaamijka Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo maanta markaas degmada Hodan ay soo gaaray. Waxaana barnaamijka taabagelintu ay tahay Xayaat Market. Markan waxaan siina ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Xasan Culsow. Nadiif Xasan Culsow.
Nafisa Xasan, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
1 ilaa
7.
Lambar 1.
1 horaa loo qaatay.
Lambar 2.
2 waxaa lagaa rabaa, waa kuma xayawaanka baray aadamaha ama bini aadamka sida loo aaso meydka?
Aadamaha bari sida loo aaso.
Meydka waxaa lagaa rabaa waa kuma xayawaanka baray Aadamaha ama bini aadamka sida loo aaso meedka.
Dukaha. Dugaha.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan ku leeyahay, waadna hadlashay su-aasha jawaabteeda. Hambalyo. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaana ku guulaysatay alaabtan. Waa sad saddex shay ka kooban oo loogu talagalay doolashada. Iga gudoomi doolashada saddex noocood oo kala duwan ay kuu samayn kartaa, iyadoo loofa, iyadoo oo ah, iyadoo afargeesa, dhinacaasba. Aad waa mahadsan tahay.
Ayada Xayaat Market.
Waxaana kugu talagashay Xayaat Market.
Xayaat Market, mahadsantiin Astaan TV. Ayada munsha.
Waa hagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale ee nasiib ku yeeshay barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhow, magacaaga?
Bilaal Maxamed Abshir.
Bilaal. Bilaalow, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Meeqa hartay?
Ya, dhowr lambar hartay, sida lambar 5, sidoo kale waxaa haray lambar 6. Ya.
Lambar 6.
Lambar 6 maad dooratay? Lambarka lixaad waxaa sheegtaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaaladii uu ku dhintay amaba dalkii uu ku dhintay.
Haddaa isku dayo, Soomaaliya. Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsantaa, maada garan. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waa Maxamed Maxamuud Cali.
Maxamed Maxamuud Cali.
Haa.
Waayahay, lambarada ee waa 1 ilaa iyo 7.
Lambarka lixaad ee barnaamijka.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, magaalada ama dalkii uu ku geeriyooday.
Haddii aan isku dayo su-aashaasi, waa Nigeria. Nigeria.
Magaalada mataqaana?
Abuja ameta Abuja, Nigeria inay tahan jeclahay.
Waddanka maxaa tiri?
Waddanka Nigeria.
Waayo, maadaama waddankii aad sheegtay, muhiimadda ahayd waddanka, aad waad umaadsantaha. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waad naalay su-aasha jawaabteeda. Waxaana uu ku geeriyooday, Allah naxariista, Maxamed Siyaad Barre dalka Nigeria. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay receiverka Astaan TV. Barnaamijkana waa barnaamijkii oo hadiyadda Xayaat Market ay taabagelinayso. Hambalyaan ku leeyahay.
Hambaliyo Astaan TV iyo Xayaat Market, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Barnaamijkan marar badan ayaa ka qayb galay, ma aana ku guulaysan. Soonka hore waa ka qayb galay, kii hore waa ka qayb galay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa sida.
Isku day fiicanna waa samaysay. Magaalada Abuja dhada, laakiin Abuja maa, magaalada waa Lagos ee dalka Nigeria. Marka maadaama Nigeria waddanka aad sheegtay, sidaas daraaddeeda guulan ku rajaynay. Hambalyaan ku leeyahay, waana guulaystay. Waa hagaag, barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Markan waxaa siinaya ka qayb qaataha kale xiga ee barnaamijka How Haddii nasiib u yeeshay. Soo dhow, magacaaga?
Yaasir Cabdirasaaq Afrax.
Yaasir, lambarada hal lambar qoraa soo hara, lambar 5 waaye. Su-aashaas si toosa ku weydiin doona, hadaa ka jawaab weysa nasiibkaaga ah. Waxaa lagaa rabaa waxaa qaadi karta, wuxuu qaadan aadan adiga aa qaadan karin. Shaygaas maxaa waaye?
Waxay maxaa dhahay socdi?
Wax adigu aa qaadi karta, balse wuxuu qaada aadan qaadi karin lagaa rabaa.
Anaa qaadi karin.
Haa, haye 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 haye, waa ina buufsisaa haddii kale haye haye.
Haye. Dhiigga.
Dhiigga miya? Waa mahadsantaha, maada garan. Waa hagaag, markan waxaa siinaya ka qayb qaataha. Soo dhow, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Bulshaawi.
Cabdisaaq Bulshaawi, lambarada hal lambaraa soo haray. Su-aasha lambar 5-na waa lambarka soo haray. Waxaa lagaa rabaa wax adigu aa qaadan karta, balse wuxuu qaado aadan qaadan karin.
Waxa adu anigi waxa igu celi su-aasha.
Wax adiga aa qaadan karta, balse wuxuu qaado aadan qaadan karin aa lagaa rabaa.
Waxa waaye waxa aniga igu su-aasha mar kale igu celi, please.
Maadna was boobsiinays, waa jawaab waxaa dhihisay.
Haye, igu celi, igu celi.
Wax adiga aa qaadan karta, balse wuxuu qaado aadan qaadan karin.
Sagaarada waaye.
Waa maasantaa, ma garan. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaa siina ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Cabdiqaadir Abubakar Cumar, waa dhawaa walaal.
Hal lambar oo quraa soo har, waana lambar 5 waaye. Su-aashana waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax adiga aad qaadan kartid, balse wuxuu qaado aadan qaadan karin.
Okay, waa gariiga gaariga waaye, oo gariiga gaariga ma arag. Adi waa qaadi kartaa gaariga, laakiin gariiga adi waa qaadi kartaa, gaarigu qaadana adi ma qaadi kartid.
Aad iyo aad. Waaya, aad baad u mahadsantaha, waad ka jawaab su-aasha. Hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay. Su-aasha muddaa lagu soo raftay, laakiin ugu dambeyn adigu waad garatay. Hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo, hambalyo, waa mahadsantaha walaal.
Waaya, aad baad u mahadsantaha. Waa hagaag daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii Hoo Hadiyad ee aad kala socoteen Astaan TV oo maanta soo booqday degmada Hodan. Gaar ahaan maanta waxay u shidneed waddada isku xirta Digfeer iyo sidoo kale isgoyska Banaadir. Intaynu barnaamij caynkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo.
Waa bishii wacnaydu.
Waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkee.